الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 26aad oo nooga bilaabanaya aayadda 92 ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lan tanaalu lbira, lan tanaaluu gaari maydaan, albira thawaaba albiri, biriga abaalmarintiisa oo jannadii ah gaari maydaan, xataa tunfiquu ilaa aad ka bixidaan, mimaa maalkii wax ka mida, tuxibbuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min shay-in shay ah, fa ina Allaaha Allah bihi shaygaas caliimun waa mid u ogaal badan oo waa idinka abaalmarinaa. Jawaabtiyaa maxduufo wuxuu yahay: wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min shayin shay ah, fa yujaaziikum, fa huwa Allah yujaaziikum waa idinka abaalmarinaa. Maxaa yeelay fa ina Allaaha Allah caliimun waa mid u ogaal badan bihi shayga. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa abaalmarinta biriga oo jannada ah ma gaaraydaan ilaa xoolihiinna aad jeceshihiin qayb ka mida aad bixidaan ood Ilaahay u hormarsataan. Saxaabadu waxay ahaayeen dad oo ay ka go'an tahay ku dhaqmidda diinka. Aayaddaasu markay soo degtay, mid kasta oo ka mid ah wuxuu go'aansaday xoolihiisa waxa ugu qiimaha badan qayb ka mid ah inuu Ilaahay dartiis ula baxo. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiidka Anas ibnu Maalik, Abu Dalxa, Anas hooyadiis Ummu Sulaym zawjkeedii weeye, laakiin isagu Anas ma dhalin. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu hantida badan, bal ansaarta ninka ugu hantida badanuu ahaa magaalada Madiine. Beero waaweynu aseendooyinuu lahaa. Markay soo degtay aayaddan, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan, aayaddaanaa soo degtay. Maalkaygana waxa aniga agtayda loogu jacayl badan yahay waa beerta aseendada weyn oo la yidhaha Bayruxaa, Bayraxaa, ra'da waana la fadxi karaa waana la godi karaa. Beertaasa ugu qiimo badan, beer weyn oo masaajidka nabiga sala allahu calay wasalam ka soo hor jeeday oo ceel biyo macaan ku yaalay oo nabigu inta galo biyahaas ka cabi jirayba aheedba. Wuxuu yidhi marka beertaas maadaama ay maalkayga u qaymo badan tahay, Ilaahay dartiisan u sadaqaysta. Waxaan rajaynayaa birigeeda iyo kaydkeeda Ilaahay agtiisa inaan ka helo. Rasuulka Allahu sala allahu calayh wasalam, meeshii Ilaahay ku tuso ood u garato adugu dhig oo ku bixi. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi bakhin, waa kelimatu tacajub. Wuxuu yidhi: daaka maalun raabixun, kaasu waa maal oo faa'iiday wey. Macnaha waa ganacsi lagu faa'iiday wey, ganacsigaas aad Ilaahay la gashay. Daaka maalun raabixun, warkaagiina waa maqlay, waxaana arkaa in aad qaraabadaada kuu dhowdhow u qaybido, u googoydo, ayaga u qaybi. Sidaan yeelayaa yidhi aad tiri rasuulka Allah sala allahu calay wasalam. Keligiis mahane, saxaabadu saasay ahaayeen. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan Cumar ibnulkhadaab wuxuu yidhi: weligay intaan noolaa ma aanan helin maal ka qaalisan qaybtii aan ka helay Khaybar markii la furtay, dhulkii aan ka helay. Marka rasuulku inta u yimid sala allahu calayhi wasalam Uu wuxuu yidhi rasuulka Allah, maxaad ii amraydaa? Maalkan adduunka intaan joogay maalkii isoo maro ugu qaalisanaa wey. Marka maal adduunyo loo quura maa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, xabis alasla wasabili thamara. Asalka xabis, macnaha waqaf, lama gadi karo, lama dhaxli karo, saas dheh. Midhahana waqaf sidiiu yeel. Qof kasta oo saxaabada ka mid ah oo Ilaahay dhaqaala siiyey wuxuu jeclaa waqaf inuu samaysto. Waqafkaas masaajid kaliya maahayn. Soomaalidu masaajiday yaqaaniin, waana lagu liibaano. Hadda masaajidda qiimaha badanoo maanta dhisan inta badan Soomaaliya dhisatay, laakiin waqafku intaas kaliya maaha. Guryo agoomeed, guryo dullaabulcilmigu ku noolaadaan, agoonta, masaafiriinta, waxaa raba tobannaan waqafoo kala duwan in la sameeyaa la rabaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, lan tanaaluu gaari maydaan albira thawaaba albiri, biriga abaalmarintiisii oo jannada ah ma gaaraydaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixidaan mimaa maalkii wax ka mid ah tuxibbuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu wax alla waxaad bixidaan oo min shayin shay ah fa yujaaziikum, fa huwa Allah yujaaziikum, waa idinka abaalmarina. Maxaa yeelay fa ina allaaha Allah bihi shayga aad bixideen caliimun waa mid u ogaal badan. Kullu dacaami cunto dhammaanteed kaana wuxuu ahaa xillan mid xalaal u ah libanii Israa'iila, reer bani Israa'iil, ilaa maa kii maahane xarama uu ka xaaraamtinimeeyey Israa'iilu nabi Yacquub calaa nafsihi nafsadiisa uu ka xaaraamtinimeeyey min qabli an tunazala tawraatu, intaan towraad la soo dejin. Qul waxaad ku tidhaa nabiga suubano, faatuu la kaalaya bitawraati towraad, fatluuhaa akhriya towraad, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheega, ay fii dacwaakum anna taxriima qadiimun, warka aad sheegaydaan oo ah taxriimku waa horreeyo, diintii Nebi Ibraahiimuu ka mid ahaayo, haddaad run ku sheegaydaan soo qabta towraad akhriya. Faman iftaraa qofkii abuurta calallaahi Allah korkiisa alkadiba been min bacdi daalika, min bacdi duhuuri alxujati, xujadu markay caddaatay ka gadaal, fa ulaa'ika dadka Ilaahay ku been abuurtaa hum ayaga keligooda addaalimuuna kuwa gardaran ah. Qul waxaad tidhaa suubane, sadaqa allaahu, Ilaahay runuu sheegay, fii haada xukunkan Ilaahay run uu ku sheegay, ka jamiici maa akhbara, sida dhammaan waxyaalaha kale uu sheegaba ugu run sheegay. Fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diinkiisa raaca, allatii ana calayha, diinta Nebi Ibraahim oo aniga aan ku suganahay oon idinkugu yeerayo raaca. Xaniifan xaala uu ahaaday Ibraahim mid diinaha baadilka ka leexday oo diinta xaqa u leexday. Wamaa kaana mana ka mid ahaanin Ibraahiim min almushrikiina, dadka Ilaahay u shariig yeela. Imaamu Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey koox yahuuda ayaa nabiga Alle u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, waxaan ku weydiinaynaa arrimo qof aan nabi ahayn uusan ogeyn. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, saluunii camaa shi'tum, waxaad rabtaan i weydiiye, laakiin hal shayaan idinka rabaa, ballan ii qaada, ballankii Ilaahii weynaa ballankiis ii qaada, ballankii Nabi Yacquub wiilashiisa ka qaaday ii qaada. Arrimahaas aad tidhaahdeen cid aan nabi ahayn ma oga, haddaad markaad i weydiidaan aan ka jawaabo inaad i raacaydaan oo aad islaamnimadan soo gelaydaan igu raacaydaan, waa kuu ballanqaadna yidhaahdeen. I weydiiyiru waxaad rabtaan. Waxay yidhaahdeen, ayu dacaami xarama Israa'iilu calaa nafsih, Nabi Yacquub muxuu ahaa cuntadii nafsadiisa uu ka xarrimay? Waa su'aasha koobaadoon ku weydiinayno.
Wa kayfa maa'u lmar'ati wa maa'u rajuli, kayfa yakuunu dakaru minhu? Biyaha ama manida ragga iyo manida dumarka midabkeedu see kala yahay iyo sifadeeda? Maxaa manidaas marna wiil ay u noqotaa, marna gabar ay u noqotaa? Su'aashaasna waad nooga jawaabi doontaa. Su'aasha saddexaad, haada annabiyu alummiyu, nabiga oo ummiga ah oo aan waxna qorin waxna aqrin oo kutubtii hore Alla ku sheegay, sifadiisa noo sheeg markuu hurdayo, hurdada sifadiisa noo sheeg. Su'aasha afraadon kaa rabnaa waxay tahay, waman weliyuhu min almalaa'ikati, malagga u yimaada oo waxyiga u keenana noo sheeg. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam, markuu ballan ka qaaday oo uu ballan uga qaaday inay raacayaan hadduu u jawaabo, wuxuu ku yidhi: anshudukum biladii anzala atawraata calaa Muusa, hal taclamuuna ana Israa'iila marida maradan shadiidan wa daala suqmuhu fanadara lilaahi nadran lain shafaahu Allaahu min suqmihi layuxarimanna axabba asharaabi ilayhi wa axabba aطacaami. Wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baan idinku weydiinaa Towraad ku soo dejiyey Nabi Muuse, ma og tihiin Nabi Yacquub inuu jirriday jirro adag, xanuunkiisuna uu dheeraaday, kadibna uu Ilaahay nadar la galay oo uu Ilaahay u nadray haddii Allaah caafiyo oo uu jirradan ka caafiyo inuu naftiisa ka xarimaa cabitaanka uu ugu jecel yahay iyo cuntada uu ugu jecel yahay. Cuntana wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, cabitaankana caanaha geela. Markuu raystay ayuu labadaas naftiisa ka xarimay. Fa qaaluu allaahuma nacam, waxay yidhahdeen Allah ilahay saas waa aheed, saas waa aheed. Wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, allahuma shad calayh, ilaahu markhaati ka noqo inaan nabi ahay, calaamadeedii xujadeedii inay arkeen oo garteen oo ayagii qireen, ilaa waxaan sheegayaa waa waxaan nabi maahan cid kale ogayn. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan idinku weydiinayaa, ilaaha axad la caabudo cibaado mudan uusan jirin ilaa asaga maahane, allihii ku soo dejiyey Nabi Muuse Towraad, ma og tihiin ninka biyihiisa manidiisu inay tahay abyadu khaliid, mid cad oo adadag oo qiro weyn, wa maa'u lmar'ati asfar raqiiq, gabadha manideeduna inay tahay mid boorboor ah oo jilicsan? Fa ayuhumaa calaa kaana lahu lwaladu washabah. Labadaas meni markay isku darsamaan midka kor mara ayaa carruurka noqda. Haddii midka ninku kor maro wiilu noqonaa carruurku, haddii midka gabadhu kor marana gabara ilmuhu noqonayaan. Ilmuhuna saasay aabbaha iyo hooyada ugu kala ekaadaan. Saas ma tahay? Saasuu ku yidhi. Waxay yidhaahdeen markuu sidaas u sheegay, waxay yidhahdeen nacam, haa, sidaas aad u tilmaantay wey. Wuxuu yidhi allaahuma ashhad calayh, ilaahu markhaati ka noqo in xujadii u caddaaton ku oogay. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan idinku weydiiyey Towraad soo dejiyey Nabi Muuse ku soo dejiyey, ma og tihiin nabiga ummiga ah indhihiisu waa hurdaan, qalbigiisuna ma seexdo? Ma tahay sifadiisu saas nabiga aad kutubtii hore ku haydaan? Markaasay yidhahdeen allahuma nacam, haa. Markaasuu yidhi allahuma ashhad, ilaahu markhaati ka noqo in xujadii ku quntay oo inaan nabigii Alle ahay ay ogaadeen. Halkaas markii la mara waxay rabaan inay dib u laabtaan. Yahuud ballan ma leh, heshiisaa la saxiixay iyo ballanaa la galay iyo waa waxaan yahuud oqoonoo Qur-aanka akhrisan. Yahuudu ballan ma leh. Markuu saddex ka jawaabo hal mid haray, ay arkeen inuu ka jawaabayo, ay go'aansadeen inay ka haraan. Markaasaan waxay yidhaahdeen haddaa la soo gaaray meeshaan kaaga tegi lahayn amaan ku raaci lahayn. Haa, waa damaandad dhiganaya. Haddaa la soo gaaray meeshaan ku kala hari lahayn ay yidhahdeen. Haa, ee malaa'igta yaa kula soo xiriiro kuu yimaada? Haa, cidda waxyiga kuu keenta ayay tahay. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ina waliyii Jibriilu walam yabcath illaahu nabiyan qadu Ilaa wa huwa weliyuhu. Aniga waxyiga waxaa iila yimaada Malakul Jibriil, mana jiro nabi Alla soo diray ilaa asagaa waxyiga ula imaan jiray, oo mid kale maba jiraba. Markaasay yidhahdeen: "Fa cindahaa nufaariquka, haddaan ku faaruqaynaa. Haddii malag kale kuu imaan lahaa waa ku raaci lahayn, laakiin ninkaas colaad baa naga dhaxayda." Malagaas aad sheegtay, fiiri, Yahuud malaa'igtaa colaadu kala dhaxayda, markaasaad rabtaa inaad la heshiido ood nabad ka hesho. Malaa'igaha iyo iyaga colaada dhex taalla, cara Alla idinku dhacdo. Maya, maya, midkaas haddaad sheegi laheed, mid kale haddaad sheegi laheed waa kaan yeeli laheed, laakiin kaas cadowgeenni waayo, cadow uu nagu yahay, saasay yidhahdeen. Lacanahumullah. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: kullu tacaami, cunto dhammaanteed, kaana wuxuu ahaaday xillan xalaal libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iilu xalaal u ahaaday. Xalaalay u ahayd kutubtii horeeto, Nebi Ibraahiim carruurtiisii cuntadu xalaalay ahayd. Reer Banu Israa'iil markii la soo gaarayna cuntadu xalaalay u ahayd. Ayagaa waxaa laga xarimay cunto fara badan oo aad u wanaagsan, dembi ay sameeyeen, mujrimnimo ay sameeyeen. Geelaa laga xarimay, goroyadaa laga xarimay, baruurtaa laga xarimay, waana mujrimnimo iyo dunuub ay sameeyeen. Ayaguna taasay diidayeen. Markaas waxay leeyihin waxyaalaha nala ka xarimay diimihii horay xaaraan ku ahaayeen. Fiiriya meesha laga dagaalama. Markaasa Ilaah wuxuu yidhi: kullu dacaami, cunto dhammaantiis, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal libani Israa'iila, reer Banu Israa'iilu xalaal u ahaa, ilaa maa kii un ma ahane xarama Israa'iilu, Nabi Yacquub uu ka xarimay calaa nafsihi, nafsadiisa, min qabli an tunazala atawraatu, intaan Towraad la soo dejin. Geela hilibkiisa iyo caanihiisa Nabi Yacquuba iska xarimay. Inta kale cuntadu xalaalay u ahayd reer Banu Israa'iil. Markay Rabbi caasiyeena Ilaahay ka xarimay cunto badan oo aad u macaan oo fiican. Markaas kadiba Alla ka xarimay, ayagay gaar ku ahayd arrintaas. Quldhe nabiga suubanaa: faatuu, la imaada, bitawraati, Towraat. Towraat ma leedihin? Waa aaminsanna, waa kitaab Ilaahay, asagay ku taalla cuntadu inay xalaal iniin ahaa jirtay oo idinka dembi aad samaydeen laydinkaga xarimay. Soo bixiya, asagaan aqraynaa. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run ku sheegaa, ay fii dacwaakum anna taxriima qadiimu, sheegashada aad sheegaydaan ood leedihiin waxyaalahan annaga nala ka xarimay oo kula diidu furin iyo shaxmiga iyo horay ayay xaaraam u ahaa jirtay, haddaad run ku sheegaydaan Towraad soo bixiya, Towraada la akrinaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman iftaraa, qof alla qofka abuurta, calallaahi, alla korkiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, min bacdi duhuuri alxujati, xujadii markay caddaatay ka gadaal qofka been abuurta, fa ulaa'ika, kuwa Ilaahay ku been abuurtaa, hum ayaga keligooda addaalimuuna, kuwa gardaran ah. Quldhe nabiga suubanaa: sadaqa allaahu, Ilaahay run buu ku sheegay, fii hada, xukunkan. Waxyaalaha reer Banu Israa'iil laga xarimee ku gaarkaa waa dembi ayagu ay sameeyeen, ee cuntadoo dhan xalaalay u ahayd marka laga reebo Nabi Yacquub intuu iska xarimay. Ilaahay arrinkan rumuu ku sheegay ka jamiici ma akhbar, sida uu ugu run sheegay dhammaan waxyaalaha uu Ilaahay siisaba sheegay oo uu sharcigiisa ku dejiyey. Qulle nabiga suubanow: sadaqa Allahu, Ilaahay rumuu sheegay. Fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa, allatii ana calayha, waa diinta Nebi Maxamed ku sugan yaho loo soo dhiibay sala Allahu calayh wasalam. Diinta anigu aan ku suganahay oo aan idinkugu yeerayo oo diintii Nebi Ibraahim ah soo raaca. Xaniifan xaala uu yahay Nebi Ibraahim mid ka leexday diimaha baadilkaa, diinta xaqaana u leexday. Wamaa kaana, Nebi Ibraahim kama mid ahaan, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela. Inna awala beytin, gurigii ugu horreeyey, gurigaasoo wudica la dhigay, linnaasi, licumuumi nnaasi, dadkoo dhan loo dhigay oo dadku inay Ilaahay ku caabudaan loo dhisay, laladii waa midka bibakata, magaalada Maka ku sugan, mubaarakan xaala uu yahay gurigaasu mid la barakeeyey.
Wahudan haadiyan, xaala uu yahay mid hanuuninaya dadka. Wahudan haadiyan, xaala uu yahay mid hanuuninaya lilcaalamiina, caalamyaalka, ilaa jihati salaatihim, dhinaca ay salaada ula jeesanayaanna ku hanuuninaya. Fiihi, beydkaas waxaa ku sugan, waa Kacbadee, aayaatun, calaamado, aayadahaasoo bayinaatun cadcad oo tusaa Nebi Ibraahim inuu dhisay. Calaamado tusaa Nebi Ibraahim inuu dhisay aa ku yaalla. Ka bedelo maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshuu ku istaagaaba ku taallaba, cagtiisii raadkiiyaaba ku yaallaba. Waman dakhalahu, qofkii beydkaas gala, kaana wuxuu noqonayaa aaminan, mid aamin ah. Walilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda ugu sugnaaday, xijulbeyti, beytka loo xajintiisa. Man calaa man, qof korkiis waxaa ugu sugnaaday, istidaaca, awooday, ilayhi, beytka, sabiilan, xagga waddada, qofkii gaari karo, tegi karaa, waxaa ugu sugnaaday xaj. Waman kafara, qofkii ku kufriya, billaah aw bimaa faradahu Allahu min alxaj, qofkii Ilaahay ku kufriya ama xajka Ilaahay waajibiyey ku kufriya, fa ina Allaha, Allah, haniyun, waa mid ka deeqtoon, canilcaalamiina, caalamyaalka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaddan 96aad guri la dhiso oo dadkoo dhan ka dhaxeeya oo masjid ah oo Ilaahay lagu caabudo, gurigii ugu horreeyey waa Kacbada. Nebi Ibraahiimaa dhisay sala Allahu calayh wasalam. Nebi Ibraahim ayaa dhisay, Bukhaariya Muslimaa wariyey, asaga ugu horreeyey sida Qur'aanku ku dhawaaqay, Nabi Maxamedna uu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Abudar waa weydiiru nabiga, waxaan idhi yidhi, rasuulkii Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awalu? Masjidkaa ugu horreeyey oo la dhigay dhulka korkiisa markii koowaad? Almasjid alxaraam, uu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasaan idhi, uma ayun, masjidkaa ku xigay? Nabigu wuxuu yidhi, almasjid alaqsaa, Baytulmaqdis, midkaas Yahuuddu ay qabsatay oo haysato, kaasaa ku xigay. Markaasaan idhi yidhi, kam baynahumaa, meeqa sanaa u dhexayday labadooda dhismahooda? Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam, 40 sana, 40 sana u dhexayday. Sidaas ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka waa beytkii ugu horreeyey oo loo dhisay dadkoo dhan inay Ilaahay ku caabudaan, ku tukadaan, dawaafaan, ku ictikaafaan. Inna awala beytin, gurigii ugu horreeyey, gurigaasoo wudica la dhigay, linnaasi, dadka dartood loo dhigay, oo ay linusukin wey, dadku inay ku cibaadaystaan loo dhigay, laladii waa midka bibakata, magaalada Maka ku sugnaaday. Bakata, Makata, magacyaal tiro badan ay leedahay oo magaaladaas lagu magacaabay. Maka la yidhaah, Baka la yidhaah, albeyt alcatiiqa la yidhaah, albeyt alxaraama la yidhaah, albalad alamiina la yidhaah, waxaa la yidhaah albalda. Aaday u badan yihiin magacyadeedu, magacyo aad u fara badanay leedahay. Mubaarakan, xaale uu yahay mid la barakeeyey beytkaasu. Masaajidka Masjidulxaraamka waa barakaysan yahay. Baraka xaa la yidhaah kasratul khayri, khayrka badnaantiisa. Maxaa ka mid a marka waxaan ku garan karno inuu khayr badan yahay? Waxaa ka mid ah salaada aad ku tukato Masjidulxaraam iyo salaada aad masaajidan kale ku tukato masjidka nabiga aan ahayn sala Allahu calayh wasalam, waxay kala fadli badan yihiin 100,000. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiis Imaam Axmed, Ibnu Xibbaan ay wariyeen, salaatun fii masjidi haada, masjidka Madiinuu nabigu tilmaamaa, hal salaad oo lagu tukado masjidkayga afdal, waa ka fadli badan yahay, min 1000 salaatin fii ma siwaahu ila almasjid alxaraam. Masaajidda kale marka Masjidulxaraam laga reebo 1000 salaadooduu ka fadli badan yahay. 1000 salaadood waxaa ka fadli badan hal salaad oo lagu tukado masjidka nabiga Madiine ku yaalla. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wa salaatun fi lmasjid alxaraam, hal salaada oo Masjidulxaraam lagu tukado, afdalu min 100 salaatin fii haada, 100 salaadood, 100 oo masjidka nabiga lagu tukaday ka fadli badanta 100,000 soomaan. Marka ilaa halkii salaada ah 1000 masaajidka nabiga, 100 salaadood oo masaajidka nabiga lagu tukado sala allahu calayh wasalam waxaa ka fadli badan hal salaadoo masjidulxaraam lagu tukado. Culummadu waa xisaabiyeen, waa meeqa 100,000? 100,000 waa 55 sano iyo 20 habeen salaadaha faradka oo aad tukato adugu. 50 qofkii tukanayoon hal salaad dayicin, 55 sano iyo 20 habeen, 100,000 wey. Hal salaadaa ka fadli badan oo masjidka xaramka aad ku tukato. Marka waa mubaarak, aad u barako badan yahi, aad u barako badan yahi. Wahudan haadiyan xaal uu yahay masjidkaasu, waa kacbada haddee. Wahudan haadiyan xaal uu yahay masjidkaasu mid hanuunina lilcaalamiina, caalamyaalka. See u hanuuninaa? Ilaa jihati salaatihim, dhinacay dadku salaada ula jeesa lahayeenuu ku hanuuninaa, liannahu qiblatu lmu'miniin. Fiihi masjidulxaraam waxaa ku sugan aayaatun, calaamado, aayadahaasoo bayinaatun cadcad oo tusaa Nebi Ibraahim inuu dhisay. Ka bedelo maqaamu Ibraahiima ku sugan. Calaamadahaas waxaaba ka mid ah meeshii Nebi Ibraahim ku istaagaaba ku taalla, raadkiyaa ku yaalla. Waman dakhalahu, qofkii gala masjidulxaraam, kaana wuxuu ahaanaya aaminan, mid aamin ah. Welilaahi, Allah keligiis waxaa u sugnaaday, calannaasi, dadkana ugu sugnaado, dadka ku waajib ah, xijulbeyti, beytka in loo xajiyo. Man qof ayuu ugu sugnaado Ilaahay xajka ku leeyahay, istidaaca awooday, ilayhi beytka, sabiilan xagga waddada. Qofkii aadi karo, tegi kara, qofkaasaa Ilaahay xajka ku waajibiyey. Aayaddan waa aayadda xajka Alla ku waajibiyey, sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Axaadiis fara badanna waxay caddayday xajku arkaanta shanta, tiirarka islaamkaoo shanta uu ka mid yahay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Aayaddan wey aayadda xajka Ilaahay ku waajibiyey. Qofkii awood u leh dhaqaalo oo tegi kara oo awood u leh inuu inta dadkii uu mas-uulka ka ahaa biil uga tago, asaguna sahay qaato, soo xajiyo, soo laabto, qofkaasuu waajib ku yahay. Aayadda suuratulbaqare, wa atimu alxaja waalcumrata, aayaddaasu asalka xajka ma ka hadlaydo ee waxay ka hadlaysaa qofku hadduu xaj xirto ama cumro xirto kama bixi karo, waajib wey inuu dhammaystiraa, xataa marka hore hadday sunno ahaayeen. Waman kafara, qofkii ku kufriya, ay billaah aw bimaa faradahu llahu min alxaj, qofkii Ilaahay ku kufriya ama xajkii Alla ku waajibiyey diida, fa ina Allaha Ilaahay qaniyun, waa mid ka deeqtoon, can ilcaalamiina, caalamyaalka. Culummada gobola ka qaateen qofka xajka awooda oo go'aansada inuusan xajin inuusan muslim ahayn. Saas darteeda Cumar ibnulkhadaab sanad saxiixa waxa uga sugan in uu yidhi: man adaaqa alxaja falam yaxuja fa sawaa'un calayhi yahuudiyan maata aw nasraaniyan. Qofkii xajka awooda oo aan xajin waa isku mid inuu isagoo yahuuda dhinto ama isagoo nasraani oo kirishtaana uu dhinto. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa nabiga suubano, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima shay dartiis muxuu yahay takfuruuna aad ugu gaaloobaydaan biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa? Walxaal maxaad aayadaha Alle ugu gaaloobaydaan? Allaahu Ilaahay shahiidun mid daalacanaya uu yahay calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan. Qul waxaad ku tiraa suubane, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima shay dartiis muxuu yahay tasuduuna aad uga jeedinaydaan can sabiililaahi, jidka Ilaahay, man qofkii aamana rumeeyey, tabquunaha xaalo aad jidka Ilaahay la raadinaydaan ciwajan qallooc, walxaal ayaad qallooc la raadinaydaan, antum idinka shuhadaa'u kuwa markhaatiyaal ka ah aad tihiin calaa ana aladii tasuduuna canhu min asabiili xaqun, waxa aad dadka ka celaydaan inuu xaq yahay aad markhaati ka tihiin. Wamallaahu Allah ma ahan, wamallaahu Allah ma ahan biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Qulle nabiga subana, Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaaba, lima shay dartiis muxuu yahay takfuruuna aad ugu kufrinaydaan oo ugu gaaloobaydaan biaayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa? Ilaahay aayadihiisa xaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa xujajallaahi allatii aataaha Muxammadan sala allahu calayhi wasalam fii kutubikum wa gayriha. Waa mucjisaadka iyo calaamadaha Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo aayaadka Ilaahay nabiga ku sheegayo oo ku yaallay Towraad ama ku yaallay kutubtii kale. Idinkoo og oo aayadahaas og Nebi Maxamed tilmaamaa sala allahu calayh wasalam, maxaad ugu gaaloobaydaan? Waa saas. Walxaal maxaad ugu kufrinaydaan Allaahu Ilaahay shahiidun ay mudalicun mid daalacanaya uu yahay calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Idinkoo og Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam nabi xaqa inuu yahay inaad diidaydaan, Alla waa idinku daalacana, waa idinku ogyahay. Qulna nabiga subana, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaaba, lima shay dartiis muxuu yahay tasuduuna aad uga jeedinaydaan can sabiililaahi, jidka Alle, man qofkii aamana rumeeyey, tabquunahaa jidkii Alle, diinka Alle loola jeedaa, tabquunahaa jidkii Alle xaal aad la raadinaydaan ciwajan qallooc, diinkii Allaad qallooc la raadinaydaan. Oo say ula raadinayaan? Towraad ay ka been sheegayaan. Waxay leeyihiin Towraad waxaa ku sugan oo ku yaalla, Towraad weligeed la nasaqi maa, ilaa qiyaamaha laga gaaro ayadaa lagu dhaqmaa. Towraad saasaan ku haynaa. Dadkii marka caamada hayon wax oqoon waxay leeyihiin diinka Nebi Maxamed wuxuu sheegaa markii Nebi Maxamed la soo diray sala allahu caleyh wasalam intii hore waa la nasaq, kutubtii horena waxayba leedahay waa baaqi noqona, honiyo amaan diinkaanu xaq ahayn nabigu sheega. Saasay rabaan. Tilmaamihii nabigu lahaa sala allahu calay wasalam tilmaamo aan ahayn ay tilmaamayan. Waxay leeyihiin nabiga aakhiru zamaanka la soo diraa tilmaamihiisu waa kee, waa kaas, waa koo, waa sidaas ay leeyihiin. Markay dadku arkaan waxay leeyihiin oo niyahu nabigii Ilaahay ballan qaadayba amuusan kanu ahayn. Haa, marka diintan cusub amayba aysan diin saxa ahayn in dadka ducafaul iimaanka is yidhaahdaanay rabaan, qallooc, diin qalloocan inay tahay inay u arkaan saasay rabaan. Markaasay Towraad ka been sheegayaan. Walxaal maxaad qallooca ula raadinaydaan diinka Alle antum idinka shuhadaa'u kuwa ka marqaatiya inaad aad tihiin, antum idinka shuhadaa'u kuwa ka marqaatiya aad tihiin calaa ana aladii tasuduuna canhu min asabiili xaqun, waxa aad ka celaydaan dadka inuu xaq yahay idinkaa ka marqaatiya. Wama allaahu, Allah ma ahan biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, in tudiicuu haddaad addeecdaan fariiqan koox, kooxdaasoo min aladiina dadkii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum waxay idinka dhigayaan bacda iimaanikum iimaankiinnii ka gadaal kaafiriina kuwa gaaloobay. Wa kayfa takfuruuna sideed u gaaloobaydaan, walxaal sideed u gaaloobaydaan antum idinka tutlaa lagu aqrinaa calaykum korkiinna aayaatullaahi aayadihii Alle, wa fiikum dhexdiinnana uu ku sugan yahay rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisii. Waman yactasim qofka qabsada billaahi Allah faqad hudiya waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraadin waddo, waddadoo mustaqiimin toosan. Yahuuddii iyo xumaantooda iyo jahligooda iyo iftiraaga iyo been abuurkooda iyo xaqa iyagoo og inay diidayaan markii Alla soo sheegay, muslimiinta Alla u diga: muslimiinow, yahuud iyo masiixiyiin ha raacinina, ha dhegaysanina, waa cadow Ilaahay, waa cadowga muslimiinta. Qofka warkooda uu dheg raariciya gaalay ka dhigayaan, diintiisay ka shakisiinayaan. Hadduu rabo asagoo islaamnimo iska sheeganaa ay gaal ka dhigayaan, haddii kalena waaba ka baxa islaamnimada oo wax kaluuba sheeganaaba. Marka cadow Ilaahay naloo soo sheegay yahuudda iyo beentooda iyo siday Ilaahay weyna ugu been abuuranayaan, diinta Alle ula collaytamayaan iyagoo og xaqa, markii naloo sheegay a muslimiinta Ilaahay u diga. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, in tudiicuu haddaad addeecdaan fariiqan koox, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey.
Waa Yahuudda iyo Masiixiyiinta, Yahuudda iyo Kirishtaanka. Haddaad addeecdaan, yaruduukum, yusayiruunakum weeye, yaruduukum waxay idinka dhigayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinni ka gadaal, kaafiriina, kuwa Ilaahay ku kufriya idinka dhigayaan. Haddaba Ilahay wuxuu noo sheegayaa inaan haysanno wax makriga gaalada iyo tashwiishka iyo wasaawista gaalada aan iskaga difaaci karno. Waa maxay? Waa Qur'aanka. Qofka Qur'aanka la noolaada, macaanidiisa fiiriya, shubahaadka iyo shakigelinta gaalada difaacu ka haystaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa kayfa sideebaa takfuruuna u gaaloobaydaan, walxaal sidaad u gaaloobaydaan, antum idinka tutlaa lagu aqrinaa, calaykum korkiinna, aayatullahi aayadihii Alle. Aayaadkan Alle gaalada makrigooday ku barayaan, xaqay ku barayaan. Haddaad haysato gaal kuma shaki geli karo, laakiin haddaad Qur-aanka Alle ka guurto, ka tagto, gaalada warkooda dhegaysato, waad gaaloobaysaa. Wa fiikum dhexdiinna rasuuluhu, ayadoo rasuulka Alle ku sugan yahay, saad u gaaloobaydaan? Saxaabada markaas lala khitaabayay nabiga dhex joogay, annagana dhexdayda waxaa ku sugan sunnadii Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam oo nahagayda oo na hanuuninayda ayaa dhexdeenna ku sugan. Waman yactasim, qofkii qabsada, billaahi Ilaahay, man yatamasak bihi, qofka qabsada oo tala saarta billaahi Allah, faqad hudiya, qofkaas waxaa lagu hanuuniyey, ilaa siraadin jid, jidkoo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaqullaaha Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, laga baqidiisa sugan ka baqa Ilaahay. Walaa tamuutunna, hana dhimannina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna, dad Ilaahay u hoggaansanaatiin maahane. Wactasimuu qabsada, bixablillaahi xarigga Alle, jamiican dhammaan xaale aad tihiin, xarigga Allah Qur'aankaa ku dhega. Walaa tafaraquu, ha kala teginina. Wadkuruu xasuusta, nicmatallaah, Ilaahay nicmaynta uu inin nicmeeyey, calaykum korkiinna ugu nicmeeyey, id waqti uu inin nicmeeyey, kuntum aad ahaydeen acdaa'an cadowyaal, oo fa allafa Ilaah isku soo dumay, bayna quluubikum qalbiyaalkiinna dhexdooda, oo fa asbaxtum aad noqoteen, binicmatihi Ilaahay nicmadiisa sababteed xaal ay ku sugnaatay, ikhwaanan walaalo aad noqoteen. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkiis kuwa ku sugan, god ayaad qarka uga sugnaydeen, godkaasoo mina naari naar ah, fa anqadakum, Ilaah waa idinka badbaadiyey, minhaa naartii. Kadaalika caddayntaasoo kale uu yubayinullaahu lakum, Allah inin caddaynaa, aayaatii aayadihiisa, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaqullaaha Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, laga baqidiisa sugan. Waa min idaafati sifati ilaa mawsuufihaa, id ilaslu ittaqullaaha attuqaata alxaqa ay thaabita. Kaas wey macnuhu. Ilaahay ka baqidiisa sugan, taas Alla ka baqa. Ka baqidiisa suganna waa maxe? Waa intaad awooddo Alla ka baq. Fattaqullaaha mastadactumay isku macno yihiin, ee maahan aayadda in la nasaqay. Alla maxaa loola jeedaa Ilaahay ka baqidiisa xaqa ahe sugan ka baqa? Waxaa loola jeedaa siduu yidhi Ubay ibnu Kacb. Cumar ibnu Khadaabaa weydiiyey Ubaya bna Kacbin, Ubay ibnu Kacabuu weydiiyey cani taqwa, xaa taqwa la yidhaah. Cumar markii uu weydiiyey, Ubayaa wuxuu yidhi: amaa salakta dariiqan daa shawkin, weligaa ma waadan qaadin waddo qodxale? Waddo qodxale weligaa ma qaaday? Cumar wuxuu yidhi: nacam, waa qaaday. Wuxuu yidhi: famaa camilta, maxaad samayd? Markuu yidhi ma waadan qaadin, wuxuu yidhi: balaa. Markaasuu yidhi: famaa camilta, maxaad samayd? Yidhi waddo qodax leh markaad qaadeen. Wuxuu yidhi: shamartu wajtahadtu, horta mare koraan marada u xaytaa, cagta meeshaan dhigayana waa ka fiirsada, saasaan u socda, ilaa haddii kale qodaxaa ku mudee. Wuxuu yidhi: fadalika taqwa. Taqwa haddaad rabto waa saas. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay, qowlka kaa soo baxa ha ku hadlin adoon ka fiirsan.
Maxaa yeelay qowlkaasaa naar ku gey kara. Ficilkaad samaynayda ka fiirso, ha samayn adoon samayn, ka fiirso waxaad ku dhaqmayda. Saas wey taqwood. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansanaatiin maahane. Idinkoon muslimiin ahayn ha dhimanina. Qofka markuu dhimanaa islaamnimada iskuma aadi karo, ee asagoon muslim ahayn inuusan dhiman waxay ku imaan kartaa inta uu nool yahay islaamnimada inuu ku noolaado. Xaafiduu cala alislaami fii xaali sixatikum wa salaamatikum litamuutuu calayh wey. Markaad caafimaadka qabtaan ilaaliya diinka islaamka. Markaad caafimaadka qabtaan ku dhaqma islaamka. Ilaahay waxaa naxariistiisa laga bartay qofka wuxuu ku noolaadu ku dhintaa, waana lagu soo bixiya. Wactasimuu, qabsada, bixablillaah, xarigga Ilaahay qabsada. Xarigga Ilaahay maxaa loola jeedaa? Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: fa ina xablallaahi alqur'aanu. Xarigga Ilahay haddaad maqasho waa qur'aanka, diinka ku dheg weeye. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xarigga Ilaahay qabsada, jamiican, dhammaan xaale aad tihiin. Walaa tafaraquu, ha kala teginin. Muslimiinow, diinta ku wada dhaqma idinkoo midaysan oo koox koox iyo firqa firqa aan ahayn, ha kala teginina. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaah, Ilaahay nicmayntiisa, calaykum, korkiinna ugu nicmeeyey. Nicmatulislaam iyo waliimaan aa loola jeedaa. Id waqti nimcayntii uu idin nicmeeyey kuntum aad ahaydeen acdaa'an, cadowyaal. Islaamka ka hor dad kala tagsan oo cadaawad ay dhex taallay ahaayeen. Fa allafa, Alla waa isku soo dumay, bayna quluubikum, qalbiyaalkiinna, oo markaad islaamteenaad isjeclaateen oo aad walaalowdeen. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, bisababi nicmatihi, Ilaahay nicmayntiisa sababteed xaal ay ku sugnaatay, ikhwaanan, walaalo ayaad noqoteen. Islaamnimada iyo iimaanka nicmadu waa taas, waa nicmatulislaam. Nicmadaasaa sabab waxay idinkugu noqotay walaalo inaad noqotaan. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkiis kuwa ku sugan, godkaasoo mina naari, naar. Oo haddee qofka gaalka naar waxaa ka xiga naftu intay ka baxdo. Gaalnimaad ku sugnaydeen, qofkan waa dhimana naartuu gelayey, kanaa dhimana naartuu gelayey. Ilaahay baa idinka soo gaaro, islaamnimo idin keenay, waa ka badbaadeen. Fa anqadakum, Allah idinka badbaadiyey, minhaa, naartii. Kadaalika, caddayntaasoo kale uu yubayinullaahu lakum, Alla idiin caddaynaa, aayaati, aayadihiisa, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan. Waltakun, ha noqoto, minkum, idinka mid idinka mid ah, ummatun, ummad, ummaddaasoo yadcuuna, dadka ugu yeeraya, ilal khayri, khayrka, wa ya'muruuna, faraya dadka, bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, wayanhowna, dadka ka reebaya, canilmunkari, wixii sharciga lagu inkiray. Wa ulaa'ika, kuwaas u taagan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, hum, ayaga keligooda, almuflixuuna, kuwa liibaanay ahaadeen. Walaa takuunuu, muslimiinow, ha la mid noqonina, kaladiina, kuwii, tafaraquu, diinkooda ku kala tegey, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum lbayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa u imaatinkoodii ay u yimaadeen ka gadaalna iskhilaafay. Wa ulaa'ika, kuwaas iskhilaafay oo kala tegey, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkoo cadiimun, weyn. Yowma, maalinuu u sugnaaday cadaabku, tabyadu, ay caddaa doonto, wujuuhun, wejiyaal, waa wujuuhu ahli sunnati waljamaaca, dadka sunnadii nabiga iyo hadyigii saxaabada ku dhega wejiyaalkooda caddaana, siduu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wa taswadu, ayna madoobaanayso, wujuuhun, wejiyaal, waa wujuuhu ahli lbidcati waalfurqati, dadka bidcada ka diin dhigta iyo tafaruqa, kuwaas wejigoodana Alla madoobayna, siduu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas. Fa ama aladiina, dadka, iswadad, ay madoobaatay, wujuuhum, wejiyaalkooda, yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: akafartum, ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka gadaal? Faduuquu, dhedhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshadii aad ahaateen sababteed cadaabka ku dhedhamiya, takfuruuna, inaad kufridaan.
Wa ama aladiina dadka ibyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkooda, fa fii raxmat illaah, fahum ayagu fii raxmat illaah, naxariista Allay ku dhex sugnaanayaan. Hum ayagu fiiha naxariista Alle dhexdeeda khaaliduuna waa kuwii ku waara. Tilka taas aayaatullah waa aayadihii Ilaahay, natluhaa xaalo aan akrinayno calayka dushaada nabiga subanow aan ku akhrayno, bilxaqi xaqnimo xaalaan ku sugannahayna aan kugu dul akrinayno. Wamallaahu Allah yuriidu inuu doonayo ma ahan dulman gardarro lilcaalamiina caalamyaalka la gardaraysto. Walilaah Allah keligiis waxaa u sugnaaday maa shaygii fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa shaygii fil ardi dhulka ku sugan. Wa ilallaah Allah intii ka ah oo kali ah aa turjacu lumuuru arrimaha loo celina. Waltakun minkum hayninka mid ahaato ummatun ummad, ha laydinka helo koox u taagan dadka inay wanaagga faraana xumaanta reebaan. Maxaa yeelay dadka in wanaagga la faro xumaanta la reebo si guud waa fardulkifaa'i, iyadoo qof walba la amray. Marka dad u taagan haddaan la helin waajibkaasaa dayacma, markaasaa dembaabaydaan. Waltakun minkum hayninka mid ahaato, khabar muqadama ka dhig, ummatun ummad hayninka mid ahaato, ummaddaasoo yadcuuna dadka ugu yeeraa ilal khayri khayrka, wa ya'muruuna dadka faraa bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, wayanhowna dadka ka reeba canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga keligooda almuflixuuna kuwa liibaanay ahaadeen. Walaa takuunuu muslimiina ha la mid noqonina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey, kuwa kala tegey oo firqooyinka noqday oo 72 firqo ay noqdeen nasaaradu, yahuudduna 71, sidii oo kale ha noqonina oo ha kala teginina. Walaa takuunu ha la mid noqonina kaladiina kuwii tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum lbayinaatu, maadu waa masderiyo, min bacdi maa jaa'ahum lbayinaatu xujooyinkii cadcaddaa u imaatinkay u yimaadeen ka gadaalna kala tegey. Markii xujadii ku quntay oo in la kala tagaa inay xaaraan tahay ay ogaadeen kadibay kala tageen. War kuwaasoo kale ha noqonina, firqooyinka ha ka mid noqonina, Ilaahay ha hortegin adoo firqa ah. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab. Wa ulaa'ika kuwa kala tegey oo firqooyinka noqday lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Goormuu u sugnaaday? Yowma maalinu u sugnaaday dheh. Lahum meeshay ku tacalluqdaad ku tacallujineen. Yowma maalina cadaabkaasu u sugnaaday tabyaddu ay caddaanaydo wujuuhun wejiyaal. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi tabyaddu wujuuhu ahli sunnati waljamaaca, dadka sunnada nabiga ka diin dhigta, jamaacadii saxaabadii fahamkoodiina ka diin dhigta, kuwaas wejigooda Ilaahay aakhira waa cadday doonaa. Wa taswadu ayna madoobaanaydo wujuuhun wejiyaal. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas wa taswadu wujuuhu ahli lbidcati waalfurqati, dadka diin ka dhigta bidacda tafaruqana ku sifooba wejigooda Alla madoobayna, saasuu yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa ama aladiina dadka iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkooda, ee yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay akafartum ma gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinni ka gadaal, faduuqu lcadaaba cadaabka dhedhamiya bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshada aad ahaateen sababteed takfuruuna inaad kufridaan, sidaas ku dhedhamiya naarta iyo cadaabka. Wa ama aladiina dadka ibyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkooda fa fii raxmatillaahi fahum ayagu fii raxmatillaah naxariista Allay ku sugan yihiin, hum ayagu khaaliduuna waa kuwa ku waaraya fiiha naxariista Allo jannada ah. Tilka taas aayaatullah waa aayadihii Ilaahay, natluhaa xaala aan ku akrinayno calayka korkaaga nabiga suubano bilxaqi xaqnimo xaal ay ku sugan yihiin aan akhrayna aayadaha, bilxaqi xaqnimo xaal aan ku sugannahay aan aayadaha akhrayna, faacilkan ka xaaleeyey markaas natluhaa, marka xaalun min alfaacil saasaa fiican. Mafcuulka in laga xaaleeyaa waa bannaanta, iyaduna waa bannaan tahay haddii laga xaaleeyo faacilka natlu Macnaheeda bilxaqi bilcadli waayo, annagoo cadaalad ku sugan aan korkaaga ku akhrayno. Haddii mafcuulka laga xalayoo la yidhaahdo tilka taas aayatullaahi waa aayadihii Alle, natluhaa xaala aan akhrayno, calayka korkaaga aayadaha aan ku akhrayno, bilxaqi xaqnimo xaal ay aayaduhu ku sugan yihiin. Bilxaqi markaas bisidqi a loola jeedaa, labada macnoba waa xaq. Wamallaahu Allah yuriidu inuu doonayo ma ahan dulman inuu dulmiyo lilcaalamiina caalamyaalka. Walilaah Allah keligiis waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati ciralka ku sugan, wamaa makhluuqa fil ardi dhulka ku sugan. Wa ilallaahi Allah intii ka ah ayaa turjacu lumuuru arrimaha loo celinaa. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin ummad kuwa ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijad la soo saaray, linnaasi dadka loo soo saaray, ta'muruuna xaal aad amraydaan, bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, xaaladaas ayaad ahaateen khayra umma. Wa tanhowna xaalaad reebaydaan, canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray, markaasaad ahaateen khayra umma. Wa tu'minuuna xaal aad rumaynaydaan billaahi Allah, xaaladaasaad ahaateen khayra umma. Walow aamana hadday rumay lahaayeen ahlulkitaabi ahlukitaab, lakaana iimaanka khayran mid u khayr badanu ahaa lahaa lahum ayaga. Minhum ahlu kitaabkay ka mid ahaadeen almu'minuuna kuwa mu'miniin ah. Wa akharuhum ahlu kitaabka intooda badanu alfaasiquuna waa kuwa daacadii Ilaahay ka baxay. Lan yaduruukum ahlu kitaabku idinku dhibi mayaan ay bishayin shayna ilaa adan dhib maahane bilisaani carabka idinku dhibaan. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan ahlu kitaabka, yuwalluukum waxay iniin jeedinayaan aladbaara dabayaalka, uma laa yunsaruuna kadibna loo gargaari maa. Duribad waxaa la yeelay calayhim ahlu kitaabka korkooda adillatu dulli aynamaa huqifuu meel alla meeshii laga helo, ilaa bixablin xarig un ma ahane, xarigoo minallahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, xarig Ilaahay ayagoo gaalaa u xiray, xariggaas oo ah caqdu dimmati lahum wa darbu ljizyati calayhim, in cahdi loo sameeyo jizye laga qaadoon la dilin. Xariggaas yarkaa maahano Ilaahay u xiray. Iyo wa xablin xarig, xarigoo min annaasi dadka ka ahaaday, oo ah dadku in ay nabadgeliyaan qof muslimiinta ka mida yidhaah yahuudkaas yaan la dilin, ama mucaahado gaal in cahdi lala galo 10 sano yaanan istaaban la yidhaah. Wabaa'uu ahlu kitaabku waxay la laabteen biqadabin caro, caradaasoo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu miskiinnimo, faqri aa quluubta looga buuxiyey. Dalika almadkuur kaas la soo sheegay oo min darbi dillati waalmaskanati waalqadabi, dulli in la yeelay, faqri in la yeelay, cara alle inay ku dhacday, haabitun wuxuu ugu sugnaaday biannahum ayaga kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna inay ku kufriyaan biaayaatillahi Ilahay aayadihiisa, wayaqtuluuna ay dilaan alambiyaa'a nabiyaalka biqayri xaqin xaq la'aan xaal ay ku sugan yihiin ambiyada ay dilaan. Dalika almadkuur kaas la soo sheegay oo min alkufri wa qatli alambiyaa in la gaaloobo ambiyada alle la dilay, haabitun waa sugnaaday bimaa casow bisababi cisyaanihim dunuubtii horay sameeyeen sababteedu u sugnaaday. Wa kaanuu iyo ahaanshadii ay ahaadeen yactaduuna inay xuduudda alle ka gudbaan. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegaa aayaadkan dadku mar waxay noqonayaan ummadda kuwa ugu khayr badan. Waa goorma? Waa markay ayagu xaqa raacaan oo rumeeyaan oo ay dadkana wanaagga faraan xumaantana ka reebaan, sidii nabiga iyo saxaabadu ahaayeen, siday taabiciyaalku ahaayeen. Waxaa Ilaahay u ballanqaaday cizo inay ku noolaanayaan, aakhirana janno tegayaan. Marna cara Allah ku dhacda iyo dulli iyo faqri, waa la dullaystaa. Waa goorma? Waa markay xuduudda alle ka gudbaan, waa markay macaasidu ku badnaato, kadibna ilxaadka iyo kufrigu ku faafo. Waa markaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana: kuntum waxaad ahaateen, ummatulmuxameda Ilaahay la hadlaa, waxaad ahaateen khayra ummatin ummad kuwa ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijad la soo saaro linnaasi dadka loo soo saaray inay dadka anfacaan. Waa goorma? Ma mar kastay khayr umma iska yihiin? Maya, waa kana ta'muruuna xaal aad amraydaan aad ahaateen khayra umma bilmacruufi wanaag. Waxaa la yidhahdaa alxaalu qaydun licaamiliha, Caamilka way xire, wasfun lisaaxibiha. Kuntum ay xire. Ha, kownuhum khayra umma, inay noqdaan dadka ummadda ugu khayr badan, waxay ku xiran tahay inay xaqa iyagu rumeeyaan, wanaaggana dadka faraan, xumaantana ka reebaan. Waa markaas ee mar walba maaha. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ta'muruuna, xaala aad amraydaan, bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, xaaladaasa khayr umma tihiin. Wa tanhowna, xaalaad reebaydaan, canilmunkari, wixii sharciga lagu inkiray. Wa tu'minuuna, xaal aad rumaynaydaan, billaahi Allah, xaaladaasaad khayra umma tihiin. Inteennaas haddii qof kastoo naga mid ah maalintii 10 qof uu munkarkuu ku arko ka celiyo, wanaaggii ka maqanna amro, ummadda dhan waa islaaxi leh. Laakiin qof walbaaba waa iska qumay, waa iska socdaa, macnaha tartiib iskaga socdaa. Markaas waa marka la dulloobayo. Walow aamana, haddii ay rumay lahaayeenu Ilaahay yidhi, ahlulkitaabi. Fiiri, ahlukitaabka laftirkooda hadday sifaadan yeeshaan khayr ummay noqonayaan. Fiiri, Ilah wuxuu yidhi subxaana: walow aamana, hadday rumay lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlukitaabka, lakaana, iimaankaasa, khayran, khayr u ahaa laha, lahum ayaga. Waa ismu tafdiil laysa calaa baabi. Kaasaa ahaa lahaa khayr u noqo lahaa. Minhum, ahlu kitaabkay ka mid ahaadeen, almu'minuuna, kuwa xaqa rumeeyo, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag rumeeyo Nabi Maxamed raacaa ku jiray sala allahu calayh wasalam. Wa akharuhum, ahlu kitaabka inta ugu badanu, alfaasiquuna, waa kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Lan yaduruukum, ma idinka dhibayaanu Ilahay yidhi, ay bishayin, waxba idinkama dhibi karaan, ciil iyo caray la dhimanayaan, ilaa adan, dhib marka laga reebo, ay bilisaani, carabka idinku dhibaan. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan Yahuudda iyo Nasaarada, yuwalluukum, waxay iniin jeedinayaan, aladbaara, dabayaalka. Sidii Madiine markii lagu dagaalamo, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda, kulli dabadaa looga dhacay, waa la cayriyey. Markii kirishhtaankii iyo dowladdii reer Ruum laysku helay Shaamna, waa la cayriyey, dabaday jeediyeen. In alla intaad diinta ku toosantihiin meeshaad isku heshaan saas waa. Laakiin markaad kitaabka Alle ka tagtaan, qawaaniin banu aadan qoray aad ku bedelataan, macaasidu idinku faafto, sidaas qasaa idinku dhacayda. Xaqiiqadu waa saas wey. Runta inaad fahamtaa kuu fiican. Laakiin adigii tegey oo musiiba kugu dhacday, haddaad iska tiraa khayra uman annagu iska nah, waxa weeye naftaadaad halaagaydaa markaas. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan ahlu kitaabka, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan, aladbaara, dabayaalka, uma laa yunsaruuna, kadibna loo gargaari maa. Duribat, waxaa la yeelay, calayhim, korkooda, adillatu dulli, aynamaa huqifuu, meel alla meeshii laga helo, meel alla meeshay joogaan Yahuud iyo Nasaara, dulliga alla saaray. Waa goorma? Markay muslimku ku toosan yihiin diinkooda. Ayaga dulliga alla muxuu u saaray? Kitaabadii alla u soo dejiyey ay ka leexdeen. Adugu haddaad ka leexato macisoobe. Muslimiinta markay kitaabkooda ka leexdaan, dulligaasoo kalaa ku dhaca. Saasa Alla noo sheegaya, dhegaysta. Ayaga ma qabiila waxay u dulloobeen? Reer hebel waaye, ma saasay u dulloobeen? Maya, kitaabka Alla u soo dejiyey ka leexdeen oo ay ku beddesheen wax rag qoreen. Markaad kitaabka Qur'aanka ka leexato oo qawaaniin rag qoreen ku beddelato, dulligoodiioo kalaa kugu dhacaya. Maxaa yeele Ilaahay ma qabiila loogu kala sokeeya? Maya. Maxaa loogu kala sokeeya? Iimaanka iyo taqwada. Duribad, waxaa la yeelay, calayhim, korkooda, adillatu dulli, aynamaa huqifuu, meel alla meeshii laga helo, ilaa bixablin, xarig maahane, xarigoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin, xarig, xarigoo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday. Waalxablu min Allaahi caqdu dimmati lahum wa darbu ljizyati calayh. Xarigga oo xagga Rabbiya waxaa loola jeedaa, Ilaahay wuxuu oggolaaday in ahlu dimmo laga dhigo oo heshiis lala galo, layidhaha muslimiinta ku hoos noolaada, jisye ay bixiyaan, naftooda iyo maalkooda la badbaadiyo. Waa xablun min Allah. Wa xablun min annaasina waa maxe? Ammaanu, waxa weeyaan ammaanuhum kalmucaahadi, waa ammaanka ay siinayaan muslimiintu, sida mucaahaday la xiranayaan gaalo. Waxay leeyihiin 10 sano aan isnabadgelin, amase gaaladii mid ka mid ah aa muslimiinta nin ka miduu badbaadin, ama gabar ka mida, qof muslimiinta ka mid ah ale gaalkaas lama taaban karo. Hadduu rabo waddanka muslimka ha yimaado, wakhtiguu rabana ha laabto. Taasuna waa xabli iyo xarig xagga dadka xaggooda oo Ilaahay oggolaaday.
Ha, 10 sanoo kale, 20 sanoo kale, tusaale waa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wabaa-uu, waxay la laabteen, biqadabin, caro, caradaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, markay diinkoodii ka tageen. Wa duribad, waxaa la yeelay, calayhim, korkooda, almaskanatu, miskiinnimo, waa faqri, gaajo iyo faqriya qalbiga laga gelshay. Dalika almadkuur, kan la soo sheegay oo min darbi dillati waalmaskanati waalqadabi, in Ilaahay dulli ku riday, in faqri qulubta laga gelshay, in caro alle ku dhacday, haabitun, wuxuu ku sugnaaday, biannahum, ayaga, kaanuu, inay ahaadeen, yakfuruuna, inay ku kufriyaan, biaayaatillahi, ilahay aayaadkiisa, aayaadka allay ku kufriyeen, saasaa loo ciqaabay. Waa yahay oo wayaqtuluuna, ay dilayeen, alambiyaa, nabiyaalka. Hadda waa arrin khatara in Ilaahay lagu kufriyo aayaadkiisa, ambiye la dilo. Maxaa keenay? Weliba biqayri xaqin, xaq la'aan xaal ay ku sugan yihiin ay dilayeen ambiyada. Marka xaa keenay dembiga intaas la eg? Maxaa ku riday? Waxaa ka horreeyey markii koowaad dunuubta yaryar oo taas ka yar ayay ku dhaceen, xuduudda allay fududaysteen, waa ka gudbeen, kadibay gaalnimada ku dhaceen. Dembiga haddaadan ka joogsan, gaalnimuu ku gaarsiina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: dalika, dalika halkaad ku ishaare, dalika alkufru wa qatlul ambiyaa'i, wa in la gaaloobo, ambiyada la dilo, haabitun, wuxuu ugu sugnaado, ugu dhacay, waaqicun, wuxuu ugu dhacay, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintii marka hore ay Ilaahay caasiyeen, oo wa kaanuu, ay ahaadeen, yactaduuna, xuduudda alle inay ka gudbaan. Xuduudda allay ka gudbeen, Rabbiyay caasiyeen, kadibay gaalnimada ku dhaceen. Marka haddii dembiga marka koobaad aad ka joogi diiddo, gaalnimuu kuusii wadaahe ogow. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.